Dadka noocaas oo kale ah ay xumaanta noocaasa la yimaadaan in deg deg loo fuliyo cadaaladooda, si ay mujrimiintu ugu quustaan oo kuwa dhiigga dadka u soo hanqaltaagaya soo miliqsanaya ay cashar ugu noqoto. Marka la qabto inaan la daahinin oon wakhti badan lagu luminin, cadaaladda la hor keeno, wuxuu mutaystana la mariyo ayaanu runtii codsanaynaa. Waana arrin xanuunkeeda leh. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma actaa, kullu shayin cindahu biajalin musama. Waxaan runtii ka tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo bahda tacliinta, gaar ahaan macalin Cabdiraxmaan Maclow Abikar oo iskuulkiisii iyo fasalkiisii iyo xaruntiisii lagu dilay, isagoo ardaydiisii iyo macallimiintiisii bahdiisii ku dhex jira, gacan ka xaqdaran ay dishay. Yaanu runtii halkan ka tacsiyeynaynaa. Waanu ka xunnahay runtii geeri fool xun oo argagax leh oo ka mid a geeriyihii nagu socday usbuucii u dambeeyey ee foosha xumaa, mid ka mid a oo aad mooddo inaan runtii macallimiinta dalka Soomaaliya oo intii dalku burburay, dowladda dhexe ay burburtay, dhib fara badan soo maray, oo mushaahar la'aan ku shaqeeya, oo duruuf adag ku shaqeeya, oo xaalkooda maarata aad u culus yahay, oo aan xaqoodii la siinin, haddana in dil loogu diro, dil loogu daro, runtii waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay oo argagax leh. Macallinka Ilaahay baa karaameeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa meel sare la geeyey: "In Allahu malaa'ikatahu yusalluuna calaa macallimi alkhayr." Ilaahay iyo malaa'igta iyo khalqigu waxay u ducaynayaan macallinka dadka khayrka baraya. Xataa alxiitaan fi lbaxr, xataa kalluunka badda ku jira wuxuu u ducaynayaa macallinka dadka khayrka baraya. In ardada la baro fadliga macallinku iyo qiimaha macallinku leeyahay oo lagu barbaariyo, si macallinku u noqdo laambadii iyo shamcaddii bulshadan ayaanu runtii u baahan nahay. Gacanku dhiiglaha ah dilay macallinka, runtii arrinta foosha xun la yimi, waxaanu codsanaynaa laamaha amniga in si deg dega loo soo qabto oo cadaaladda la hor keeno, iyadoon la odhan karin sidii horeba loo arki loo maqli jiray, wuu baxsaday iyo halkan buu ka baxay toona. Wax baxsan karaa ma jiro, waa ogtihiin. Meel loo baxsanayaana ma jirto. Guriga uu wax ku dilay guriga ku xiga ayuu ku jiraa uu ku raaxaysanayaa. In la soo saaro oo dadka ehelka iyo qaraabada iyo qabiilka la'ah aanay mujrimka qarinin. Hadday qariyaan iyagunbuu qaniini doona. Sida halkan uga sheegnay, ninkii abeeso koriyo adigaa u aay baa la yidhi. In arrintaa laga dhiidhiyo oo cadaaladda la hor keena aanu doonaynaa, sidii kuwii horeba cadaaladda loo hor keenay, innagoo runtii arrintaa ku celcelinayna oo doonayna marka dadka noocaas oo kale ah ay xumaanta noocaasa la yimaadaan in deg deg loo fuliyo cadaaladooda, si ay mujrimiintu ugu quustaan oo kuwa dhiigga dadka u soo hanqaltaagaya soo miliqsanaya ay cashar ugu noqoto. Marka la qabto inaan la daahinin oon wakhti badan lagu luminin, cadaaladda la hor keeno, wuxuu mutaystana la mariyo ayaanu runtii codsanaynaa. Waana arrin xanuunkeeda leh. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha u naxariisto macallinkaa, qabriga ha u nuuro, qaraabada iyo ehelkana samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Idinkuna aad baa u mahadsantihin runtii tabintiina quruxda badan iyo arrintaa cadceedda u taagantihin habeen iyo maalinba. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa warbaahinta.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.